Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof, kaasi oo aan ku maamuusayno bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa taabagelinaya Dahabshiil Group. Su-aalaha tartamayaasha la weydiinayana waxaa soo saaray Ustaad Qadar Halgan. Halkanna waxaa idinkala socodsiinaya anagoo kale ah Qorane iyo Anfac. Barnaamijka waxaa ku tartamaya maantay labada tartame ee kale ah Daahir Calis Maxamed iyo Sakariye Axmed Cabdulwahaab. Labadaas tartame ayaa ku tartami doona. Tartamayaasha taariikhdooda oo kooban waxaa inoo haysaa Anfac oo garabkayga fadhisa.
Waa hagaag Cabduuli, waa mahadsan tahay. Tartamaha koowaad magaciisa saddexaan waa Daahir Calis Maxamed, degmadooda jir ayuu degan yahay. Heerkiisa waxbarasho dabcan waa jaamacad, wuxuuna dhigtaa Jaamacadda Muqdisho, gobolka Shabeellaha Dhexe ayuuna ku dhashay. Tartamaha labaad waxaa lagu magacaabaa Sakariye Axmed Cabdiwahaab, aan idhaahdo Cabdiwaaxid. Isagana waxa uu degan yahay degmada Yaaqshiid, Muqdisho ayuu ku dhashay. Heerkiisa waxbarasho waa form 4, iskuulka Alfajri ayuuna dhigtaa.
Waa tahay, aanu intaas soo gudubno taariikhdooda kooban labada tartame ee maantay barnaamijka ku tartamaya. Halkan waxaanu ku haynaa labada xaraf ee A iyo B, kuwaasoo aan ugu talagalnay in tartamayaasha sida ay su-aalaha lagu kala hormarinayo ay u kala qaataan. Xarafka A tartamihii qaata waxuu noqonayaa qofka lagu bilaabo su-aalaha, kan B qaatana wuxuu noqon doonaa qofka labaad. Su-aal kasta qofka tooska marka loo weydiiyo ama tartamaha tooska marka loo weydiiyo, haddii uu ka jawaabo saddex dhibcood ayaa ku xusan, ka faa'iidaysiguna waa laba dhibcood. Okay, Daahir miya qoraya? Bina waa Zakariye.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Waa tahay daawadayaal, labada tartame xarfaha sida ay u kala qaateen, Daahir waxa uu qaatay xarafka A, Sakariyana waxa uu qaatay xarafka B. Taas micnaheeda ayaa ka dhigan in Daahir uu noqonayo qofka su-aalaha lagu bilaabo, Sakariyana uu noqon doono qofka labaad. Su-aalaheena ayaanu gudageli doonaa, Daahir ayaanu ku bilaabeynaa. Daahir, su-aashan adiga ayay kugu wajahan tahay. Su-aashaada koobaad ee lagu weydiinaya waxay u dhacaysaa sida tan: Kumuu ahaa ninkii ilaahnimada sheegtay ee biyaha ku qariqmay? A, Haaruun, B, Fircoon, C, Qaaruun, D, Abujahal. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Kumuu ahaa ninkii ilaahnimada sheegtay ee biyaha ku qariqmay? A, Haaruun, B, Fircoon, C, Qaaruun, D, Abujahal. Markii ugu dambeysay, kumuu ahaa ninkii ilaahnimada sheegtay ee biyaha ku qariqmay? A, Haaruun, B, Fircoon, C, Qaaruun, D, Abujahal. Jawaabtu waa dhankaada, 30 second ayaa haysata si ay u jawaabto.
Bismillah, bismillahi raxmaan.
Saaxiibkiin frameka ku jiraa, please. Waxaan gaabino waxa way shoodka saa'idka waa.
Bismillah, alxamdulilah wakafaa, wasala allahu calaa sayidina man laa nabiya bacda. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa biidnillahi albaari xarafka B oo ah Fircoon.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Daahir haddii ay tahay mid saxa ama qalada, guddiga barnaamijka iyo Anfac oo ila fadhisa.
Daahir Calas Maxamed su-aashii la weydiiyey ee ahayd kumuu ahaa ninkii ilaahnimada sheegtay ee biyaha ku qarimay? A, Hamaan, B, Fircoon, C, Qaaruun, D, Abujahal. Su-aasha jawaabta saxda ah waa B oo Fircoon ah, waana sida uu Daahir u sheegay, waana jawaab sax.
Waa tahay, haddii uu Daahir su-aashaasi saxay, sidaasi ayuu wuxuu ku helayaa saddex dhibcood. Waa saddexdiisii dhibcood ee barnaamijka ugu horreysay. Markana dhankaas iyo Zakariya.
Sakariya, su-aashan adigana waa su-aashaadii koobaad, waana su-aal ka agdhow midda la weydiiyey Daahir. Waxay u dhacaysaa sida tan: qowmkii Nebi Huud calayhi salaatu wasalaam loo diray waxay ahaayeen A, reer Caad, B, reer Thamuud, C, Qabidiyiintii Masar, D, midnaba. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Qoomkii Nebi Huud calayhi salaam loo diray waxa ay ahaayeen A, reer Caad, B, reer Thamuud, C, Qabidiyiintii Masar, D, midnaba. Markii ugu dambeysay ayaan kugu celinayaa. Qowmkii Nebi Huud calayhi salaam loo diray waxay ahaayeen A, reer Caad, B, reer Thamuud, C, Qabidiyiintii Masar, D, midnaba. Jawaabtu waa dhankaada, 30 sekin ayaa haystaa si aa u jawaabto.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waxay noqonaysaa xarafka D oo ah midna.
Waa tahay, jawaabtaasi haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga barnaamijka iyo Anfac oo garabkaiga fadhiisa.
Waa hagaag. Sakariye, su-aashii la weydiiyey oo ahayd qoomkii Nebi Huud caleyhi salaatu wasalaam loo diray waxay ahaayeen reer Caad, B reer Thamuud, C qabiyiintii Masar, D midnaba. Su-aasha jawaabteeda waa uu qalday Sakariye.
Waa tahay, haddii su-aashaas jawaabteedu ay soo harar martay Sakariya, waxay si ka faa'iidaysi oo hortegaysaa Daahir.
Bismillah, alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa sayidina man laa nabiya bacda. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa xarafka E oo heer Caad ah.
Waa tahay, jawaabtaasi ka faa'iidaysiga ee uu bixiyey Daahir haddii ay tahay sax ama qalad.
Daahir, su-aashaasi uu ka faa'iidaystay Sakariye waa mid sax ah, waana E oo heer Caad.
Waa tahay, Daahir sidaasi ayuu wuxuu ku helayaa laba dhibcood oo ka faa'iidaysi ah. Markana Daahir, su-aashaada saxda ee adiga xaqa u leedahay. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: luntay waxaa la mid ah A, cafis, B, ambaday, C, dayowday, D, hallowday. Mar kale ayaan kugu celinaya. Su-aashu waa su-aal afka Soomaaliga, xarfaha afka Soomaaliga. Luntay waxaa la mid ah A, cafis, B, ambatay, C, dayowday, D, hallowday. Markii ugu dambeysay, luntay waxaa la mid ah A, cafis, B, ambatay, C, dayowday, D, hallowday. Jawaabtu waa dhankaada.
Bismillah, alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa sayidina man laa nabiy bacda. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa biidn illahi albaari xarafka B oo ah ambatay.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Daahir haddii ay tahay mid saxa ama qalada, guddiga barnaamijka iyo Anfac.
Waa hagaag. Su-aashaas la weydiiyey Daahir oo ahayd luntay waxaa la mid ah A, cafis, B, ambatay, C, dayowday iyo D, halowday. Jawaabta uu bixiyey waa B, ambatay, waana mid sax.
Waa tahay, mar kale ayuu sidaasi ku qaatay saddex dhibcood Daahir. Waa tahay, markana dhanka Sakariye. Sakariye, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: macnaha ereyga mayrac waa A, xoolo daajinta galbeed, xoolo daajinta galabeed. Mar kale ayaan ku celinayaa. Micnaha ereyga mayrac waa A, xoolo daajinta galabeed, B, xoolo aroorid, C, xoolo soohid, D. Jawaabta waa B iyo C. Mar kale ayaan ku celinayaa. Micnaha ereyga mayrac waa A, xoolo daajinta galabeed, B, xoolo aroorid, C, xoolo soohid, D. Jawaabtu waa B iyo C. Mar kale ayaan kugu celinayaa oo markii ugu dambeysay. Micnaha ereyga mayrac waa A, xoolo daajinta galabeed, B, xoolo aroorid, C, xoolo soohid, B. Jawaabtu waa B iyo C. Waa dhan kale.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa xarafka D oo ah B iyo C.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Sakariya haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga barnaamijka iyo Anfac.
Waa hagaag, Cabdiweli. Su-aashaasi la weydiiyey Zakariye ay ahayd micnaha ereyga mayrac waa A, xoolo daajinta galbeed, B, xoolo aroorid, C, xoolo soohid, D. Jawaabtu waa B iyo C. Jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasina waa mid qalad ah.
Waa tahay, haddii ay soo horeer martay Sakariye, dhanka waxa ay ka faa'iidaysi u tegeysaa Daahir.
Bismi illah, alxamdulilah wakafaa, wasala allahu calaa sayidina man laa nabiy bacd. Saas jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa biidni illahi albaari xarafka A.
Oo ku xusan
xoola daajinta galbeed.
Waa tahay, jawaabtaasi uu dhiibay haddii ay tahay sax ama khalad.
Waa hagaag, su-aashaasi uu markaasi soo hareer martay Zakariye uu ka faa'iideysanayo Daahir waa mid sax ah, waana E ee xoolo dejinta galbeed.
Waa tahay, markana isla Daahir. Daahir, waa su-aashaadii saddexaad ee barnaamijka tartan aqooneedka. Si qumaatiya u dhegeyso. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Dagaalkii Ha Noolaato ee Soomaalida iyo Talyaaniga waxa uu dhacay A, 1948-dii, B, 1950-kii, C, 1949-kii, D, 1951-dii. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Dagaalkii Ha Noolaato ee Soomaalida iyo Talyaaniga waxa uu dhacay A, 1948-dii, B, 1950-kii, C, 1949-kii, D, 1951-dii. Markii ugu dambeysay, dagaalkii Ha Noolaato ee Soomaalida iyo Talyaaniga waxa uu dhacay A, 1948-dii, B, 1950-kii, C, 1949-kii, D, 1951-dii. Jawaabtu waa dhankaada.
Bismi illah, alxamdulilah wakafaa, wasala allahu calaa sayidina man laa nabiy bacda. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa xarafka C oo ah 1949 ama 1949-kii.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Daahir haddii ay tahay mid sax ama qalada, guddiga barnaamijka iyo Anfac.
Su-aashii la weydiiyey Daahir Calas Maxamed oo ahayd dagaalkii Ha Noolaato ee Soomaaliya iyo Talyaaniga waxa uu dhacay A, 1948-dii, B, 1950-kii, C, 1949-kii, D, 1951-dii. Jawaabta uu bixiyena waa mid qalad ah.
Waa tahay, haddii su-aashaasi ay soo hareer martay Daahir, waxay si ka faa'iidaysiya oo hortegeysaa Sakariye.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka A oo ah 1948-dii.
Sakariye haddii uu bixiyo jawaab saxa, guddiga barnaamijka.
Su-aashaas soo hareer martay Daahir oo ka faa'iidaysi markaasi ugu tagtay Zakariye waa mid sax ah, waana A, 1948.
Waa tahay, Sakariye sidaasi ayuu wuxuu ku helay laba dhibcood oo ka faa'iidaysi ah. Sakariye, markana adiga su-aashaada waa su-aashaadii saddexaad ee barnaamijka. Waxay ka dhowdaa su-aasha lasoo weydiiyey Daahir. Dagaalkii Dhagax Tuur ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Talyaaniga waxa uu dhacay sanadkii A, 1948-dii, B, 1950-kii, C, 1949-kii, D, 1951-dii. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Dagaalkii Dhagax Tuur ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Talyaaniga waxa uu dhacay sanadkii A, 1948-dii, B, 1950-kii, C, 1949-kii, D, 1951-dii. Markii ugu dambeysay, dagaalkii Dhagax Tuur ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Talyaaniga waxa uu dhacay sanadkii A, 1948-dii, B, 1950-kii, C, 1949-kii, D, 1951-dii. Jawaabtu waa dhankaada.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa xarafka C oo ah 1949-kii.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Sakariya haddii ay tahay mid saxa.
Ku laabo xarafka.
Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa xarafka C oo ah 1949-kii.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Sakariya haddii ay tahay sax ama mid qalada, guddiga barnaamijka iyo Anfac.
Waa hagaag, su-aashii Zakariye la weydiiyey ay ahayd goorme dagaalkii Dhagax Tuur ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Talyaaniga waxa uu dhacay sanadii A 1948-dii, B 1950-kii, C 1949-kii, D 1951-kii. Jawaabta uu bixiyena waa mid sax ah, waana C 1949.
Saddex dhibcood ayuu sidaasi ku haleelay Sakariya maadaama uu dhiibay jawaabtii saxda ahayd. Waa tahay daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan Goobjoog TV, barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof, kaasi oo aan ku maamuusayno bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa taabagelinaya Dahabshiil Group iyo Somtel. Waxaana isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka. Daawadayaasha, tartamayaasha barnaamijka ku tartamaya dhibcaha ay kala keensadeen si aan idinkugu soo gudbino ayaanu jecelnahay inaan daqiiqada kadib idiin soo gudbino, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jaraya mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay daawadayaal, aanu intaas uga soo laabano qadarkaasi adeega bulshada ah. Labada tartame ee barnaamijka ku tartamaya dhibcaha ay kala haystaan iyo hadda halka ay kala marayaan ayaanu jeclahay in ay Anfac nala wadaagto.
Waa hagaag, Zakariye waxa uu haystaa 5 dhibcood, halka Daahirna uu haysto 10 dhibcood.
Waa tahay, barnaamijku waxa weeyaan kala bar ayuu marayaa. Soomaalidu waxay dhahdaa waxa weeye cayaar waa gelin dambe. Waa ay dhiman tahay su-aalihii lagu kala hari lahay. Markana dhanka Daahir. Daahir, su-aashan waa su-aashaadii afraad. Sida tan u dhacaysa su-aashan: aas-aasaha Turkiga casriga ah waa Mustafa Kamal Aturki, B Rajib Tayyip Erdogan, C Suleymaankii koowaad, D Maxamedkii labaad. Mar kale ayaan kugu celinayaa: aas-aasaha Turkiga casriga ah waa A Mustafa Kamal Aturki, B Rajib Tayyip Erdogan, C Suleymaankii koowaad, D Maxamedkii labaad. Waa markii saddexaad oo ugu dambeysay. Aasaasaha Turkiga casriga ah waa A Mustafa Kamal Aturki, B Rajib Tayyip Erdogan, C Suleymaankii koowaad, D Maxamedkii labaad. Jawaabtu waa dhankaada, Daahir.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa waa A Mustafa Kamaal Ataturki.
Waa tahay, jawaabta uu dhiibay Daahir haddii ay tahay mid sax ah ama khalada, guddiga barnaamijka iyo Anfac.
Waa hagaag, su-aashii la weydiiyey Daahir oo ahayd aasaasaha Turkigan casriga ah waa Mustafa Kamaal Al Turki, B Rajab Tayyip Erdogan, C Suleymaankii koowaad, D Maxamedkii labaad. Daahir jawaabta uu bixiyo waa mid sax ah, waana A Mustafa Kamaal Al Turki.
Waa tahay, jawaabtii saxda ahayd haddii uu bixiyey Daahir, sidaasi ayuu wuxuu ku helayaa saddex dhibcood. Markana dhanka Sakariye. Sakariye, jawaabtan waa dhankaada, su-aashan waa dhankaada. Waxay u dhacaysaa sida tan: goormaa la aasaasay xulafada gaashaabuurta NATO? A 1950-kii, B 1949-kii, C 1955-tii, D 1960-kii. Mar kale ayaan kugu celinayaa: Goorma ayaa la aas-aasay gaashaabuurta NATO? A 1950-kii, B 1949-kii, C 1955-tii, D 1960-kii. Markii ugu dambeysay, goorma ayaa la aas-aasay gaashaabuurta NATO? Waa A 1950-kii, B 1949-kii, C 1955-tii, D 1960-kii. Jawaabtu waa dhankaas.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa xarafka A oo ah 1950-kii.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Sakariya haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka iyo Anfac.
Waa hagaag, su-aashaasi la weydiiyey Sakariye Axmed Cabdiwaxaab oo ahayd goormaa la aasaasay xulafada gaashaabuurta NATO? A 1950-kii, B 1949-kii, C 1955-tii, D 1960-kii. Jawaabta uu bixiyena waa mid qalad ah.
Waa tahay, haddii su-aashaasi ay soo hareer martay ka jawaabisteeda Sakariya, waxay si ka faa'iidaysa u hortegaysaa Daahir.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa xarafka B oo ah 1949-kii.
Waa tahay, jawaabta uu dhiibay haddii ay tahay sax ama khalad.
Waa hagaag, su-aashaasi Sakariye soo hareer martay, Daahirna ka faa'iidaysiga ugu timid. Daahir su-aashaasi waa uu saxay, waana C 1949.
Waa tahay, maadaama Daahir uu su-aashaasi saxay, waxa uu ku mutaysanayaa saxitaankaasi laba dhibcood oo ka faa'iidaysiya. Daahir, su-aashaadii ugu dambeysay ee tartan aqooneedka waxay u dhacaysaa sida tan: imise sano ayaa lagu qiyaasaa cimriga dhulka aan ku nool nahay? A 4500 milyan oo sano, B 4500 bilyan oo sano, C 45 milyan oo sano, D 450 milyan oo sano. Mar kale ayaan kugu celinayaa: imise sano ayaa lagu qiyaasaa cimriga dhulka aan ku nool nahay? A 4500 milyan oo sano, B 4500 bilyan oo sano, C 4500 maya, C 45 milyan oo sano, D 450 milyan oo sano. Mar kale ayaan kugu celinayaa: imise sano ayaa lagu qiyaasaa cimriga dhulka aan ku nool nahay? A 4500 milyan oo sano, B 4500 bilyan oo sano, C 45 milyan oo sano, D 450 milyan oo sano. Jawaabtu waa dhankaada, waana su-aasha kugu dambeysay.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa biidn illahi albaari xarafka D oo ah 45 milyan oo sano.
Waa tahay, jawaabta uu dhiibay Daahir haddii ay tahay mid saxa ama qalada, guddiga barnaamijka iyo Anfac.
Su-aashii la weydiiyey Daahir oo ahayd imise sano ayaa lagu qiyaasaa cimriga dhulka aan ku noolnahay? A 4500 milyan oo sano, B 4500 milyan oo sano, bilyan oo sano aan idhaahdo, C 45 milyan oo sano, D 450 milyan oo sano. Jawaabta uu bixiyena waa mid qalad ah.
Waa tahay, haddii su-aashaas ay soo hareer martay Daahir, Sakariya iyo si ka faa'iidaysiga hortegeysa.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa 45,000 bilyan oo sano. Xarafka B oo ah 45,000 bilyan oo sano.
45,000 milyan oo sano.
Xarafka B oo ah 45.
Okay. Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Sakariya haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga barnaamijka iyo Anfac.
Waa hagaag, Cabdiweli, su-aashaasi soo hareer martay Daahir, ka faa'iidaysigana ugu timid Sakariye, dabcan isagana.
Waa tahay, haddii ay soo hareer martay labada tartame ee barnaamijka ku tartamaya, Daahir iyo Sakariye, su-aashaasi ka jawaabisteeda guddiga barnaamijka ayay noqonaysaa in ay ka jawaabaan. Su-aasha ayaa u dhacaysa sida tan: Imise sano ayaa lagu qiyaasaa cimriga dhulka aan ku noolnahay? A, 4,500 milyan oo sano. B, 4,500 bilyan oo sano. C, 45 milyan oo sano. D, 450 milyan oo sano. Jawaabta saxda ee su-aashaasna waxay noqonaysaa A oo ah 4,500 milyan oo sano. Waxaan filayaa tartamayaasha barnaamijka iyo daawadayaashuba inay ka wada faa'iidaysteen. Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay ee dhanka Sakariya. Sakariya, waxay udhacaysaa sida tan: Imise ayuu gaarayaa xawaaraha iftiinka marka la joogo hawada sare? A, 30,000 kilometer per second. B, A waa 300 oo kilometer per second. B, 30,000 kilometer per second. D, 3000 kilometer per second. D, midnaba. Mar kale ayaan kugu celinayaa: Imise ayuu gaarayaa xawaaraha iftiinka marka la joogo hawada sare? A, 300,000 kilometer per second. B, 30,000 oo kilometer per second. C, 3000 kilometer per second. D, midnaba. Jawaabtu waa, mar kale ayaan kugu celiya, waa markii saddexaad ee ugu dambeysay: Imise ayuu gaarayaa xawaaraha iftiinka marka la joogo hawada sare? A, 300,000 kilometer per second. B, 30,000 kilometer per second. C, 3000 kilometer per second. D, midnaba. Jawaabtu waa dhanka.
Bismillaah, su-aashaa jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa xarafka A oo ah 300,000 oo kilometer per second.
Waa tahay, jawaabtaasi uu dhiibay Sakariya haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka iyo Anfac.
Waa hagaag, Cabdi Weli, su-aashaasi Sakriye la weydiiyey ay ahayd imise ayuu gaarayaa xawaaraha iftiinka marka la joogo hawada sare? A, 300,000 kilometer per second. B, 30,000 kilometer per second. C, 3000 kilometer per second. D, midnaba. Jawaabta uu bixiyey waa mid sax ah, waana 300, 3000 kilometer per second.
Waa tahay, sidaasi ayuuna wuxuu ku mutaysanayaa saddex dhibcood Sakariya inuu helo. Daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof, kaasi ay taabagelinayso Dahabshiil Group iyo Somtel, goobjoogna aad ka daawanaysaan, ayaanu isu soo gaarnay. Tartamayaasha barnaamijka ku tartamaya dhibcaha ay kala heleen iyo qofka guulaystay ama ku horeeya dhibcaha ayaanu jecelnahay inaan idiin soo gudbino, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil, geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay daawadayaal, aan intaas uga soo laabano qadarkaasi adeega bulshada ah. Labada tartame ee barnaamijka maanta ku tartamaya dhibcaha ay kala keensadeen iyo halka ay kala joogaan ayaa naga sugeyseen. Aynu ku hormaro Sakariye. Sakariye waxaa la weydiiyey shan su-aalood intii barnaamijka lagu guda jiray, waxa uuna si toosa uga jawaabay shantii su-aalood ee la weydiiyey laba ka mid ah. Sidoo kale wuxuu ka faa'iidaysi u helay su-aal soo hareer martay Daahir.
Su-aasha qofka marka la weydiiyo si toosa markuu uga jawaabo saddex dhibcood ayuu ku helayaa, ka faa'iidaysigana waa laba dhibcood. Maadaama uu laba su-aalood ka jawaabay, lix dhibcood ayuu halkaasi ka helay, labana ka faa'iidaysi ayuu ku helay oo hal su-aalo ka faa'iidaysi u ahayd laba dhibcood uu ka helay. Sidaasi ayuu Sakariye wadarta guud ee dhibcihiisu waxay ku noqonayaan sideed dhibcood. Aynu imaano dhanka Daahir. Daahir waxaa la weydiiyey shan su-aalood. Shantii su-aalood ee la weydiiyey saddex ka mid ah ayuu si toos uga jawaabay, waxauna ku helay min saddex dhibcood oo wadarta guud isku noqonaysa sagaal dhibcood. Sidoo kale waxa uu ka faa'iidaysi ku helay saddex su-aalood oo soo hareer martay Sakariye oo min laba dhibcood ah, oo marka la isku daro ayaguna noqonayaan lix dhibcood. Sagaal haddii lix lagu daro waxa ay noqonaysaa 15. Wadarta guud ee Sakariyana waxay Daahirna waxay noqonaysaa 15 dhibcood. Labada tartamay barnaamijka maanta ku kala tartamay ayaa Daahir waxa uu helay 15 dhibcood, halka Sakariyana uu helay isagana sideed dhibcood. Sidaas ay kala noqonayaan tartamayaasha sida ay dhibcaha u kala heleen. Aynu sida ay u arkaan tartanka iyo afkaartooda siiyo labada tartame ee barnaamijka ku tartamaya. Sakariya, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillaah, waa ku dhowahay. Maanta aad ayaa ugu faraxsanahay tartanka aan la galay walaalkay. Kolley laba dhagax haddii laisku dhufto mid unbaa jaba. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta tartanka aan ka qayb galay.
Haye Daahir.
Bismillaah, Ilaahay mahad iskale inoo suurtageliyay inaan tartan halkan aan uga qayb galno Goobjoog. Sidoo kale aan kula tartamo saaxiibkii Sakariye. Waa sida uu Sakariye sheegay, laba dhagax haddii la isku dhifto mid baa jibaayo. Waxaa meeshaan u imaan aniga Sakariyena ma ahayn, waa laba shay midkood un, guul iyo guul darro aan midkood aan u imaanay. Labadeena qof walba tii Ilaah xaggiisa u qoro ayuu helay. Sakariye waa saaxiibkii, waxaan ugu baaqa inuu sanad dambe aan hadale saan isu tartamo, maxaa yeelay waxaa waaye waxay u baahan tahay in lagu sii celceliyo, lagu sii celceliyo. Sanadkan hadda haddaa guulaysatay, tooka dambe beri sanadka dambe adaa guulaysanaya. Si dadaal wacan aan kulahaa saaxiibkay, halahana ma ku suno. Do your homework.
Waa hagaag. Daahir iyo Sakariye oo dabcan ku tartamaya barnaamijka Qofka Qof ee Goobjoog. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Dabcan Daahir ayaynu guusha raacday, laba dhagax haddii laisku dhuftana mid ayaa guuleysta. Sakariyana waynu u rajeyneynaa in uu sanadka soo socda guuleysan doono. Cabdiweli Qorane iyo Anfac Aadan Cabdi ayaa barnaamijka si toosa idinkula socodsiinaya. Waxaa taabagelinaya Somtel iyo Dahabshiil Group oo iskaashanaya. Cabdiweli Qorane iyo Anfac Aadan Cabdi ayaa barnaamijka si toosa idinkula socodsiinaya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.